Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin badda wadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenii Dhabka Hadal, oo qodobkan aynu ku eegi doono iyadoo dhowaan ay soo dhammaatay doorashooyinkii guud ee dalka Kenya ayaa waxaa ka taagan muran, islamarkaasina waxaa diiday natiijadii kasoo baxday doorashadaasi ninkii kula tartamayey Ruto, oo ah ninka ku guuleystay doorashada madaxtinimada dalka Kenya. Haddaba waxaynu eegi doonaa maxay ka dhigan tahay diidmada Raila Odinga ee uu diiday guud ahaanba natiijadii kasoo baxday doorashadaasi, maxaase xigi kara ayaynu ku falanqeyn doonaa qodobkani. Waxaa dhinaca iga fadhiya weriye Nuur oo arrimahan soo fiirfiiriyay. Nuur, oo soo dhawo.
Arrimaha ma soo fiirin horta, arrimaha waa taagan yihiin.
Laakiin waa soo indhaindhays.
Intaa kadib aad ba umahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka waa salaamaya, adigana waa salaaman tahay. Intaa kadib, Guleedow, sida laga wada warqabo ama laga dheragsan yahay wadanka Kenya ama dalka Kenya waxaa ka taagan khilaaf siyaasadeed oo u muuqda in culays horle markaasi uu ku keeni karo xasiloonida siyaasadeed ee dalkan ugu dhaqaalaha wanaagsan sida la sheego ee qaaradan Africa.
Geeska
Geeska Africa dhahdo, qaaradda maaha, Geeska Africa. Raila Odinga oo ahaa musharaxa la tartamayay William Ruto shantii doorasho ugu dambeysayna ama lixdii doorasho ugu dambeysayna tartan adag la soo galay madaxdii kala duwaneyd ee xilka ku guuleysatay lixdii doorasho ugu dambeysay, laga soo bilaabo 97kii, 2002dii, 2007dii, 2013kii, 2017kii iyo hadda oo lagu jiro 2022. Intaaba waa soo taagnaa odaygu. Marka ninkaas oo runtii uu usoo samray bahasha iyo waxaa ku tartamay Ilaa haddana waa ku xagilayahay.
ilaa haddana ku xagila.
Iyo William Ruto oo 10 sano madaxweyne kasoo madaxweyne ku-xigeen kasoo ahaa waddanka ayaa horta doorashadan ku tartamayay. Guddiga doorashooyinku markii ay shalay ku dhawaaqeen natiijada daraad, shalay shir jaraa'id oo uu qabtay odayga Raila Odinga, waxa uu guud ahaanba qaadacay doorashadaasi. Marka Raila Odinga oo ka mid ah musharaxiinta madaxweynenimo ee Kenya oo shalay hadlay, waxa uu sheegay in uu qaadacay natiijada doorashada, mar kalena hortegayo maxkamadda dastuuriga ee Supreme Courtka loo yaqaano ee wadanka Kenya, si loolan dhanka sharciga ah uu u geliyo natiijada uu ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee IEBC, Wafula Chebukati. Waxa uu dhaliilay saddex ka mid a guddigaasi ayuu Raila si weyn u dhaliilay, oo gudoomiyaha iyo laba xubnood oo la socota ayuu dhaliil aada u weyn u jeediyey. Waxa uuna ammaanay afar xubnood oo markaasi iyagu shir jirayd ku qabtay hoteelka Serena maalintii natiijada lagu dhawaaqaya, daqiiqado un ka hor intaan natiijada lagu dhawaaqin, kuwaasoo uu sheegay inay cadaaladda u heliyeen, islamarkaasina ay diideen dulmiga uu sameynayo gudoomiyaha guddiga IEBC, Wafula Chebukati. Iminka maxkamad ayaa laysla aadayaa sida ay u eg tahay. Maxkamadduna saddex go-aan unbay mid qaadan kartaa. Waxay kale yihiin in maxkamaddu ay go-aamiso in doorashadii dhacday oo ahayd inay ahayd macnaha mid xalaala, inay doorashadaasi ahayd, doorashadii dhacday inay mid xalaala ahayd, Ruutuna uu yahay ama uu noqonayo madaxweynaha xiga ee Kenya, taas oo haddii ay dhacdo soo afjari doonta mustaqbalka siyaasadeed ee Raila Odinga oo 77 jir ahaad haatan.
Marka ma sharciyaddaa u diideysa mise da-daa u diideysa?
Wallaahi labadaba waa u diidayaan. Da-na waa joogaa, sharciyadda intaa ka badan nin isa soo weliba waxay u badan tahay sharciyadda inuu iska sii wadan kara waa suuragal, maadaama xil qabanin. Haddana waxa laakiin muhiimka ah waxaa weeye in maaragtay uusan da-diisu ay aada u weynaanayso, in qeyb ka mid ah guddiga doorashooyinka ay dhici doonto in ay ku makhraati furaan isla guddigii ay maaragtay ka tirsanaayeen, taas oo sii xoojin karta dooda Raila Odinga.
aada u weynta
Marka waxaa kaloo iyadana suuragal ah in haddii ay dhacdo in maxkamaddu ay go-aamiso in dib loogu noqdo doorashada. Horta intaana taa u gelin, waxaan jeclahay saddexda qodob mid uun maxkamadda kasoo bixi kara inaynu dulmarro isla eegno. Maxkamaddu saddex qodob ayay mid uun soo saari kartaa. Kow waa in maxkamaddu inay caddayso, inay caddaymo u hesho wax isdabamarin lagu sameeyey doorashada, islamarkaasina amar ay ku bixiso in la aado doorasho kale. Inay amar ku bixiso in doorasho kale la aado waa qodobka koowaad ee maxkamaddu Laga filan karo.
laga filan karo.
Haddii ay taasi noqotona, waxaa sharci noqonaya in 60 maalmood gudahood lagu qabto doorasho, balse shacabka ayaa u codayn doona markaasi xafiiska madaxweynaha bes.
Macnaha cid kale oo loo codaynaya Ma jiri doonto.
Ma jiri doonto.
Keliya waxaa la kala dooranaya labada musharax ee madaxweynaha. 60 maalmood gudahoodna waa ama 2 bilood gudahood ayay arrintaasi ku hirgeli kartaa. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin waxaa adkaan doonta hadday taasi dhacdo in 60-kaa maalmood oo sharcigu qorayo in doorashadaasi lagu qabto. Waxaana lagu sababeynayaa guddigii oo kala jaban oo laba u kala fadhiya. Waxaa loo baahnaan doonaa in guddi kale la dhiso Oo doorashooyin, maadaama oo guddigii aan lagu wada kalsoonayn oo iyagina kala qaybsameen.
Oo doorashooyin.
Waxaa loo baahnaan doonaa in guddi kale la dhiso. Guddigaa kale dhismihiisa iyo inta laisku dubaridayana 6 bilood ilaa sanad bay qaadan kartaa bay dadka qaar leeyihiin. Waasay dadka qaar qabaan.
Yaa marka intaas madaxweyne kasii ahaanaya waddanka?
Ninka hadda jooga.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta ayaa intaas sii joogaya, sababto haddii madaxweyne cusub aan la doorna ama madaxweynihii la doortay aan la dhaarin, weli isaga xafiiska sii joogaya. Qodobkaasi marka waa qodobka koowaad ee suuragal inay maxkamadda ka yimaado. Qodobka labaad ee suuragal ay tahay inay maxkamaddu ay maaragtay go'aamiso waa in maxkamaddu ay cambaarayso guddiga doorashada, balse ay caddaymo ku filan u weydo in codaynta lagu celiyo. Macnaha in khaladaad dhacay inay caddaymo ku filan u weydo, balse sida guddigu u kala qaybsan yihiin iyo cabashada imanaysa iyo in guddiga ay ku cambaarayso maxkamaddu. Taasi waxay ka dhigan tahay in natiijada ay sideedii ahaan doonto, madaxweynaha ay guddigu doorashadu ku dhawaaqeenna xilka loo dhaarin doono. Iyo iyadu taasi ka dhigan tahay haddii maxkamaddu ay caddaymo ku filan weydo in wax isdaba mareen, balse guddiga say u kala qaybsameen iyo waxaas ay ku cambaarayso, waxay noqonaysaa in Ruto madaxweynaha loo dhaariyo ayay taasina noqonaysaa. Arrinta saddexaad ee maxkamadda laga filan karo waxaa weeye in maxkamaddu ay si buuxda u taageerto natiijadii lagu dhawaaqay, amarna ku bixisa in madaxweynaha cusub uu yahay William Ruto.
Waa hawl adag.
Ha, inay si buuxda oon leexleexad lahayn Ay u taageerto natiijadii guddigu ay shaaciyeen, isla markaasina ay amar ku bixiso in madaxweynaha cusub ee Kenya uu yahay William Ruto loona dhaariyo.
ay u taageerto.
Saddexdaa qodob unbaa horta mid unbaa iman kartaa.
Way, bal haddaynu fiirino labada hore iyo kaadii kan ugu dambeeya oo aad moodo inuu yahay kan ugu xasaasisan, odaygii soo daalay intaa soo dadaalayay, markuu maxkamadii tegay la yidhaahdo iska tag, ma laga yaabaa mise laga cabsi qabaa in ay si kale jawi kala yeelato?
Maya, horta awoodda ugu sarreysa wey maxkamaddani. Cid ka daba hadli kartaay ma jirto. Go-aankaasi haddii uu yimaado, kaa u dambeeya hadduu yimaado, waxa uu meesha ka saari doonaa sheegashada Raila Odinga ee ahayd in doorashada lagu shubtay. Gebi ahaanba meesha ka saaraya. Wax waa lagu shubtay iyo waxbaa isdaba maray iyo waxaasoo dhan iyo sheegashadii Raila Odinga uu la soo istaagay dhammaan meesha ka saaraysaa go-aanka hadday maxkamaddu qaadato oo ay si buuxda u taageerto natiijadii guddiga doorashada.
Laakiin dibadbaxyo ma la filan karaa?
Waa la filan karaa, waa suuragal, oo in dee dadka la xakameyn waayo waa iska suuragal, laakiin uma badna, sababtoo awoodda ugu sarreysa waa maxkamadda. Ha yeeshee saddexdaas go-aan ka hor waxa ay garsoorku u baahnaan doonaan, saddexdaa go-aan intaysan garsoorku gaadhin, waxay u baahnaan doonaan in ay dib u eegis ku sameeyaan natiijada, sida in codadka dib loo tiriyo. Waa macquul oo guddigu waa u baahnaan doonaan in codadkii dib loo tiriyo oo maaragtay ayay guddigu u baahnaan doonaan. Saddex ka mid a garsoorayaasha maxkamadda sare, aan idhaahdo saddex ka mid a garsoorayaashii maxkamadda sare waxba kama jiraanka ku tilmaamay doorashadii hore ee dhacday 2017-kii ayaa weli jooga maxkamadda, halka madaxii cadaaladda, aan idhaahdo madaxii cadaaladda uu howlgab noqday.
Doorashadii waktigaas lagu celin jiray.
Lagu celin jiray.
Ama wax ka jiraan.
Madaxii cadaaladda howlgab buu noqday. Saddex ka mid a garsoorayaashani weli waa joogaan. Marka howlgab buu noqday, sanadkii lasoo dhaafay ayuu ninkaasi howlgab noqday. Booskiisa waxaa ku jira oo maxkamadda sare hoggaan u ah nin la yidhaahdo Martha Koome, aan idhaahdo gabadh la yidhahdo Martha Koome, oo ah haweeneydii ugu horreysay ee xilkaasi Kenya ka qabatay. Guddigu waxa ay iyaguna haystaan 14 beri inay kusoo go-aankaasi ama saddexdaa go-aan inay mid ku keenaan. 14-kaa beri iyaguna ma dhaafi karaan. Marka waxyaabahaasa la filan karaa. Saddexdaa go-aanna mid baa kasoo bixi kara guddiga doorashooyinka. Haddii saddexdaas ay kasoo baxaanna, haddii ay ku celin noqoto, guddigu waxay noqonaysaa inay cadaymo ku buuxo oo maaragtay ku filan, aan idhaahdo maxkamaddu Waxa ay hadday inay lagu celiyo ay noqoto, waa inay hesho cadaymo ku filan, isla markaasina xubnahan guddiga ka tirsanaa ay cadaymana keenaan, makhraatiyana ay noqdaan.
Maxkamadda.
Waa ku celis bay noqon kartaa. Markaasna shacabka Kenya waxay kala dooran doonaan labada musharax ee markaasi madaxweynaha.
Way bal markaynu si guud haddaba u fiirino xaaladda guud ee Kenya, doorashadii waa laga soo baxay, madaxweynihii waa lagu dhawaaqay, maxkamadna waa la isla aaday, natiijadiina way diideen mucaaradkii. Xasiloonida guud iyo guud ahaanba amniga Kenya waa sidee?
Amnigu aad buu u fiican yahay meelaha qaar inta aan ka warhayno, inkastoo meelaha qaar ay habeenkii ugu horreysay shaqaaqooyin ka dhaceen, sida meesha la yidhaahdo Migori oo kale iyo meelo kale oo ka mid a dhulkan qowmiyadda Jalwadu ay degto, Raila Odinga qoyskiisu ay degaan. Banaanbaxyo iyo rabshadaha ka dhacay, iyaga iyo boolisku waa waxba isku tuurtuureen, meelaha la gubay. Rabshadahaasi waa jireen, cabsi badan oo jirtay waxaad moodaa waa soo yaraanaysaa. Isla markaasina suuqa oo maalintii ugu horreysay gebi ahaanba albaabada la isugu laabay, waxaad moodaa ilaa shalay si tartiib tartiiba ayay dadku dib ugu soo noqonayaan oo loo furayaa oo maaragtay loo dukaameysanayaa. Marka kolley wadnaha farta waa lagu hayaa, cabsi waa jirtaa, laakiin si guud ammaanku waxaad moodaa weli waa fiican yahay. Maaragtay howlihii caadiga ahaana waa sidoodiiba kusoo noqon iskuulladana waxaan rajaynaynaa 18-ka bisha in la aadi doono oo maaragtay ciyaalkii iyo dadkii wax baranayay inay iskuullada 18-ka bisha, oo maanta dabcan waa 17, berri iyo wixii ka dambeeya inay dib ugu laabtaan ayaa la rajeynaya.
Aad baa umahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkana kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, fii amaanillah.